Phone call that their daughter was hit at this intersection. And with the driver potentially getting up to 93 months in prison, they feel like that's not enough.
He should do life is what he should, but I know that's not reality.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Isku, dalkaa toos nagala socotaa waa channelkeena Maxamed Isku Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like tiraag si aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa marka saaka deg deg ay igu jiray meel baan u cararaya haddeertaana rabaa wixii aan kasoo akhriyay iyo siday wax u jiraan xaqiiqda inaan idin sheego. Maama Malyuun wiilkeedii oo lagu xukumay 9 sano, 8 sano oo xariga, 8 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay Maama Malyuun wiilkeeda, kadib markii uu gaarigiisa ku dilay gabar ardayad ah oo cadaan ah oo Amerikaan ah oo iskuulkii ka timid oo gurigeeda u socoto. Wiilka Maama Malyuun waxaa la dhahaa Cali Cabaas Samatar. Xukunka sida u dhacay iyo sababta asaga loo xukumay iyo sababta oo 8 sano loo yirina waxay tahay asaga ayaa qirtay.
Crimes.
Samatar pleaded guilty in March. Scott and his wife Tracy say no sentence will bring their daughter back, but they're trying to understand why he won't spend more time.
March sanadkan ayuu qirtay inuu asaga dembigaasi geystay. Haddaba siday wax u dhaceen? Gabadha sawirkeeda bilow aad ku aragteen meeshaan hadeertaan saaran waxay tahay waa gabar yar oo ardayad ah. Waalidkeeda siday ku warameen muuqaalka bilowgiisna aad ku aragteen, gabadhani ayaa waxay kasoo baxday iskuul, waxay u socotay gurigeeda, guriga hooyadeeda ayay u socotay. Marka uu Maamalyuun wiilkeeda Cali Cabaas Samatar uu gaari asagoo khamri cabsan, sida warbixinta lagu sheegay waaya, asagoo khamri cabsan oo signaalkuna uu gaduud yahay ayuu gabadhaana meesha maraysa hore u qaatay. Wiilka haddaba khamri ha cabsanaada keliya maahane, horay ayuu dhibaatooyin badan u geystayoo laysankii gaariga uu ku kaxaynayay horaa looga qaaday oo laysan la-aan sharci dar uu ku wada gaaray asagoo khamri cabsan, sida warbixinta lagu sheega waaye. Asagoo laysan la-aan ah ayuu gaari speed ku socdo oo signaalkiina uu xiran yahay gabadhii waddada goynaysa ayuu daf la dhahay.
Days later.
She was doing nothing wrong. She was attending a play for school,
For class.
For class, and was heading home back to her dorm.
Court documents show Samatar
Shilkana wuxuu dhacay November sanadkii hore. Gaarigii horey ayuu u baxay oo wuu cararay oo horey u baxay, isla markii maba istaagin wiilkii. Shock ayuu qaaday. Kulley waa dareemi kartiin qof gaari wadoo qof kale ku dhuftay, wuu naxaya, wuu la baxsaday gaarigii. Gabadhii booliiskaa yimid meeshii, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyo, isbitaalkaa loola cararay, halkaas oo 3 maalin kadib ay geeriyootay dhibkii kasoo gaaray shilka gaariga.
Whole life ahead of her.
The freshman U of M student was walking to her dorm last November when Ali Abbas Samatar struck her with his car while under the influence. Riley was rushed to the hospital and died 3 days later.
She was
Haddaba Maama Malyuun wiilkeedii muxuu sameeyey? Wax kale ma sameynine, wax yar kadib markuu maqnaa, kolley waad dareemi kartiin qof shil galay oo qof dilay oo gaari ku dhuftay oo xoogaa naxsan oo xoogaa qamrina cabsan, dee wuu soo laabtay oo meeshii uu kusoo laabtay. Sababta soo celisay wuxuu usoo laabtay, ma asagaa naxay oo ma shock uu ka qaaday arrintan? Maye, ha baxsanin oo walaalo meeshii ku laabay, boolisku isu dhiib muu is yiri. Wuxuu isdhahayba meeshii kusoo laabtay, meeshii oo xiran oo booliska ay wada joogaan oo shil ka dhacay oo la wada sawirayo, la wada baarayo, ayaa ninkan oo gaarigiisii oo dhiiggii gabadha iyo tinteedii iyo wixii ku yaallo ayaa yimid. Sidaasi ayayna booliska ku qabteen, bayna ogaadeen inuu asaga dilay gabadhii, sidii ku dhimatay. Haddaba maxkamad ayaa lasoo taagay dhowr jeer, laakiin bisha March ee sanadkan aan ku jirno ayaa wuxuu qirtay in Cali, magacyadu isdabamaray, Cali asaga maalla awowgiis maalla abis moogi, meesha sida ku qoran Cali Cabaas Samatara ku qoran, ma asagaa marka maxaa leeyahay magaciisa saxda kuu yahay moogi, laakiin Cali Cabaas Samatar March asaga ayaa qirtay in uu dhibka geystay, uu gabadhaasina asaga dilay.
Haddaba dembiga laba waay: in caddeyn lagugu helo iyo markhaatiyo, iyona adiga qirtid. Asagaa qirtay. Maadaama uu qirtay, ninkana nin cabsan uu ahaa, laysan la-aan uu ahaa, meeshin uu kusoo laabtay, taas ayaa keenaysaa layidhi in loo fududeeyo xariga oo laga dhigo 8 sano. Waayo dadka noocaas oo kale sharci la-aan, laysan la-aan, ayagoo gaariga wado, cabsan, qof dila, waa xabsi daa-ina lagu xukumaa. Sida gabadha aabaheeda uu bilowgii uu ku sheegay, 8 sano ama 93 bilood waaye. 93 bilood in ninkaas lagu xukumo, gabadhaydi dili, gabadhaydi ima soo laabanayse, waa waxaan aad uga xumahay buu yidhi. Mana filanaynin, waxaan rajeynayay lifetime xabsi daa-in in lagu xukumi doono. Koley gabadhaas waa dhimatay, waqtigeeda meesha ku ekaa. Maamalyuun oo calaacalayso oo soo hadashay oo muuqaalka bilowgiisana waad ku aragteen uu ku jiraa. Intana waa idiin soo dayey oo ay leedahay curadkaygii baan waayey. Curadkeeda waa wiilka sidaan ka dareemay. Reer Minnesotana horaan u aqaanay oo wax garaba oo faa'iida ah ma lahan. Garabaan ka waayey, taakuleenaan ka waayey, caawinaadaan ka waayey, garab istaagaan ka waayey. Maantana wiilkaygii ayaa xabsi galaya, curadkayga. Oohin ayadoo ooynaysa muuqaal soo duubtay Maamalyuun. Maamalyuun, waxaan dhihi lahaa in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Maamalyuunay, Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga ah. Anaa ku dhalay, soo raac ma jirto. Dhalinyaradan sanadkan ayagaa Ilaahay caruurta noo hadiya Allah mooy. Qurbahan waxyaabaha laga dhaxlaa tan oo kale ah. Qurbaha wax laga dhaxlay waa waxaan oo kaleeto. Marka insha Allahu, laakiin waalidka gabadha dhalay waxay dhaheen 1001 jeer waa kasoo horjeednaa, mana rabno, mana ogolin, mana ku qanacsanin xukunka 8 sano ah. Marka sidaasay wax u dhaceen, warbixintana sidaas ayaa loo soo wariyey. Ninkana dembiga asagaa qirtay. Marka 8 sano sida Yurub oo kale miyaa ma ogi xabsiyada oo Maraykanka mise way ka duwan tahay, ma ogi xabsiyada Yurubta. Qofka hadduu dembi galo maalin habeena loo xisaabaa. 8 sano waxay isku noqonaysaa 4 sano kadib waa lasoo dayn doonaa. Marka Ilaahay Maamalyuun qalbiga u qaboojiyo. Soomaali Minneapolis ha loo kaco, dadka dariska la, dadka yaqaana, dadka u dhadhow, taleefonadeeda hayo, ha la xiriir, ha isdejiso. Waxaana way qornaayeen, caloosha hooyiis markuu ku jiray ayay qorneyd in sidaan ay dhacdo. Qof ugu talagalay ma jirto. Gabadhaas yarna waqtigeeda meesha ku dhammaaday. 8 sanan insha Allahu way dhammaan doontaa. Wax la qabanayo meeshaa ma jirto. Kulley mogta Soomaali ma ahano inta lacaga la aruuri, laaluush la dhiibo, diyadeeda dhiibayna, magta 50 ley waaye waa dhiibaynaa iyo sidaan waaye ma jirto. Wixii oo afaar qabiil iyo hoos kasii ma jirtee, xukunkiisa loo maraya meesha sharciga ka jire. Ilaahay qalbiga u qabooji maamadaas, la garab istaago maamadaas. Dadkay maanta u baahan tahay, Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay. Wax kaloo loo qaban karaa ma jirto dee, in loo duceeyo lama ogi. Caruurtan Allah noo soo hadeeyo, kuma diganayno. Anagoo dhan caruur qurbaha ku dhalnay, anagoo dhan caruur noo joogaan. Hadda maantaba dhacdo xanuun badanaa ka dhacday mare Sweden. Insha Allah muuqaal kale ka soo sameyn doonaa. Wiil yaroo Maxamed la dhahay, 14 jira, oo lagu dilay, lagu jarjaray sidii gabadhii Naciimo la dhahay oo hadda kahor lagu dilay maalmo agteed ayaa loo dilay asagana meesha duurduurka la geystay. Warbixin muuqaalan kasoo sameyn doonaa caawa, haddaan kasoo sameyn beris waxaan kasoo sameyn doonaa. Ilaahay awlaada noo xifdiyo. Wadamadan wadamadeen ma ahane, dalaan dalkaaga heen oo dareenku joogaa la yiri. Insha Allah inta iisoo duceysay commentigana aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda waa roonahay. Shalay muuqaal aan idiin soo duubay waa wadi waayey, qof ayaa igu kacay, marka waa iska jaray.
Lagu bixiyaa, waa la daba kacaa, waa loo imaadaa. Ma ay helaan jaanis ciyaalka nacasta ay ku helaan. Maalintuu 18 sano gaaro aa xoriyadiisa la siinayaa. Markaas aa laga yaabaa inuu ilmo la saaxiibo, laakiin inta kale waa iskuulka, waa guriga. Subax bilaa naxariisa loo kiciyaa. Anaa wiil iiga jiraa. Marka ma ku dhaca meel uu ku helo oo bahal uu ku gado, markuu waayaa la jarjaray. Waa af Soomaali, waa Swedishka waxay noo keeneen, annakana waa qaadana maadaama dhoohana. Ilmaha yar jaaniskaas maba hayaba. Gaariyaa lagu qaadaa, gaariyaa lagu keenaa, cadaab oo cadaadisa ayaa lagu hayaa ilmaha yar. Mana gaarin heerkaas horta laga sheekeynayo. Taas anaa kuu hubo, anaana soo hubsaday. Laakiin waxa kale oo cunsurnimada ah way jirtaa. Midda kale oo aabbaha iyo hooyada marka ay laba meel kala degan yihiin ay isku dhacaan oo kale, ilmihii uma wada doodi karaan, waa sax. Hooyadiina inay first booliiska wacdameeheen. Sharciga wuxuu qabaa socialka inay kow ku degdegtay aad kuwii kaa qaaday. Annaga ilmahana waa ugu hanjabnano, carle hala waayaan dhahay, wir wirle nolosha ka ridi wirle.
Waay haddaada dhihin waa lagaa xooga. Ayagana sharciga waa inaad tustid inaad bini aadan tahay, ilmahaada adduunka ay yihiin, tus bini aadan inaad tahay. Marka hooyadan Soomaaliyeed walowsan u malaymaya inay sharciyadii barata. Hadday sharciyada baran lahayd, ani kuwii ilmaha iga qaati lahaa aadi lahaa. Cunugeyga 2 beri ma arkin, 24 sac jawaab ka yar aa u baahanaa, 24 sac jawaab ka yar aa u baahanaa. Naayada lambarkiisa ma dhacaayo ama meeshuu jooga igeeya, xalay inuu seexday in kale, iskuulkiisi, macalimiintiisi all aa la xiriira ani. Marka socialka u ahayd no booliiskan cunsuriyiinta inay u tagta maba ahaynba. Marka intaasaa uga baxa, dadka kale yaan istaagin.
Kelmadaan doonayaa.
Faadumoy.
Faaduma horta waan salaamay walaala, yartug macaanta quruxee sharafee raalli ah.
Haa, Sucaad waa deeqe
Faaduma horta waan ku salaamay. Waan wada salaamay dhammaantiin, laakiin hal kelmad baan doonaya in dadka fahansiiyo. Kelmadda imika aad ku celcelinayso cunsuri, iyada laftirkeeda maxkamad la isku saaraa maaha. Kelmadaha ah in la isticmaalo sideedaba imika inaka dhexdeena baa laga leeyay, laakiin hadday imika iyadu intay meel maxkamad tirtay ba boolis dhexdii kelmadda laga yidhaa, xitaa qofka waa lagu qabsanaya. Problemka inaka ina haysta wax weyn ma taqaannaa? 100 sanoon jirnay oy Soomaali jirtay, sharci ma lihin. Weligan qof sharci ku dhashay lama hayo. Sharciga ma sheegaya anigu islaamnimo kama hadlayo, laakiin sharci dowladeed weligeed leed lama qaadan ilaa dowladdiisii aad barre dhaho carruurtu iskuulka bilaa sharci bay ku dhiganaysa. Marka qof Soomaaliya sharci ma yaqaan, isagoo baasaboor Maraykana sita ayaa airboorada lagu cadaabiya. Waxaa cadaabana oo ku joogsada waa Kenyaati iyo Etoobiyaan. Wadeegnaadeen. Marka meel aynu istaagno ma lihin, dowlad ma lihin, cid inoo dooda ma lihin. Waxaynu nahay dameer baktiyey. Markaan waxaan dumarka doonaya inay fahmaan uun, dumarow la heshiiya dhulka aad joogtaan, la qabsada, luuqadana barta. Waan ka baxay.
Haa, mee.
Hayaanaa kaaga jawaaba. Suga deeqa, sug inaad qurxin wax yar suga, waa kalilaaba. Midda ereyga aad tiri kaasaa ah kugu xirmaan. Horta waxaan u malaynayaa hal anin sharci oo muhiim ii ahaa oo inaa waa kasal gaaray inaan barto. Muhiimadda waxay ahayd Soomaali kheyr lahaasiiye, maadaama aan Soomaalida ka dhex muuqday ayaa xatii faamilkeygii oo qaar Ingiriiska deganoo hadda dee dad 90-meeyadii soo galay oo ilaa loo yarnimo ku dhex jiro, business ku dhex leh, oo aan ka waa ka dhaadhacsiin waayey. Anigii waxba igu cadeen ilmihii iyo tusa waa ii diidan yihiin, ilaa faamiilkayga ay soo dhex galaan kiiska Sweden, ay dhahaan oo sidan wax macquula maahan, ma dhici karto. Marka inaan sharcigooda barto oo aan meel kasta u raaco oo 3 bilood oo dhalato dhammaato habeen iyo maalin ee markay rabaan gurigeyga igu baaraya, markay rabaan ayaga meeshooda u tagaya, waxay ahayd waay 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 waay. Waxaa iga badbadatay gabadha la leeyahay way cabsantahay, iyadoo cabsanaya cunuga dil rabtay oo xabsiga ku jirto, cunugeediyaa loo geynaa, naasaa lasoo siinaa. Fiiriyaa, ani meelaha kaala hadlaya waxay tahay googa iyo cadalaa maaha. Afar muhiima bisaa kuu sheegaa inna la cunsuriyey bis siiba Soomaalida iyo saddex wadan oo laba wadan oo kale, saddex wadan ku nahay, waxna ma qorno, waxna ma akhrino. Waay ay ka mid tahay mataqaanaa, yacni safaarad ma lihin waa maahane Swedish inaa barato inaada baranin maahan. Marka gabadha ninka dilaaga ah cunugiisiyaa lasoo tusaa isagoo gacanta katiinad ku xiran. Anaana soo arka taas. Aniga Faadimo ah meesha oo kiisaska lagu baara, marka inaa kiis baratirat in lagu soo baara aa rabtidna, meel kastaa dalaq farta siine. Cabtooyaal iyo wax nolosha ka dhacay iyo wax criminal meeshooda laiga xaadarin jira, waana tegi jira. Waay dantayda ku jirtay inaa ana isbari yeelo oon badbaado bini'aadnimo, ayaguna aan dhaho sharciyadiina adinka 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 lacagtaas baxaysa xatii ma fiirinin si aa waxaas uga salgaaro. Soo marka kaas waxaa loo ogolaaday inuu fiiri cunugiisi oo arko oo lagu farxad geliyo asaga oo dilaa gacanta kula jiro. Naagta iyadoo masiirtay ama iyadoo xalay kalaab ninkeeda naag kula tuntay cunugeera, iyadoo dil rabtay ama tuurtay oo jabay oo social iyo dad kale u hayaan, waxaa loogu keenaya xabsiga. Naaskay siinaysay, farxaday siinaysay, cunugan hooyadiis kama maarmaan dhahay. Kii annaga sariirta nogala kor qaatana oo gabar iyo wiil wuxuu yahay anoona foolan iyo kor istaagana, waa la iiga dhaarta xatii naasahayga inaan inta u liso sidii xoolihii makiinad inta ku lisay in la afka loo saaro, waa la iiga dhaartay. Horta cunsurnimada walaal waa halkaas sucaaday dhabdheh. Kow, Midda labaadna inay taasi aaminsan yihiin ayagaba inay siday doonaan sharcigooda u qoraan. Sweden ayagaaba kuu sheegaa. Markaa ka dabagegeysana wuxuu ku leeyahay, oo feela qaladaa lagugu kacay oo iyo veed haa waa fahansanay, maya sharcigan saan waay, sax waay, kan adi xaq uma lihid berisis oo takash oo mama, oh my God, sax tan qalad oo ahaa iyo misfishtuuraa dhacay, isfahan daraan iga dhex dhacday, haa saana ahayd miyaa, hadeertan saana u qabanayna. Markaa sharcigooda fahanto adaa lagu maslaxeyna, abba saan iyo saan ahayd, war kan iyo kan waa kanaa intuu ku qoran yahay, waa kanaa, maxay ku dhacday? Okay, cunugan wuu cabanoyaa. Cunugan waxaa lagu dhahay iskuul u jira 27 daqiiqo. Cunugan YouTube-kay ku jirtaa, idaacadaha dhan aana soo qaateen, asagana afkiisoo ka hadlay. Ilmaha oo Swedish Soomaaliga caawiyeen oo helbe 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 meel kasta ugu qoreen iyo ilmaha dibadda 30 daqiiqo summerka wuu lugeyn karaa, relax, barafka maxaa dhici karo? Markaasaa haddii barafka basket uu ku wadi waayo, alla iskuulka ha u lugey. Loo naagta guriga haysa ay diiday inay gaarsiiso meesha oo baska laga raacayo tuulooyinka laamiga. Wax aan laga hadlin male. Sax waay, war cunugan faraha gogo-ay, war cunugan xibnaho ka naafooba, war cunugan saan waay, war maxaa niiga khaldan, war intee, war maa caadi u dishaan ilmaha, annagana dishaan. Intaan waa dhaafta baasha sharci iyo ma ahan inlog aa soo degsateen. Kan waa kii islaan naceebke, kan waa kii islaan naceebkan ku dhah, kani waa kii madow naceebka. Halow, kan waa baley maan caadi ah ood ilmaha ku dilaysaan iyo waalidka dhalay. Cunugi wuu soo cabana, cunugii laba beri taleefonka waa laga qaadaa. Marka haddana taleefonkaadi hadduu haysto cunuga haysto iskuulka ama macalinkii uu leeyahay, ma ii wici kartaa isneela, waalidkay waa dhintay, xalay cunto ma cunin. Cunugii argagaxsanaa kusoo wacaya, meel hebel horta lacag ugu soo shubay, ord nafta ha kusoo gasho. Marka walaal qurxey, waxaanan ku arkin ha ka hadlina. Sweden cunsuri number one ayagaana sheegay, waana adduunka dhanaana sheegeen. Naag iskuul dhigata iyo ceer qaadata iyo shaqaysata iyo waxaas maahan. Ilaahay waxaan uga baryayaa ree Sweden inuu Ilaahay badbaadiyo. Ilaahay 100% Allah badbaadiyo ayaga awlaadooda. Waana ka baxay.
Aamiin. Waxaan doonaya inaan ku idhaahdo, Faadumay, waxaad tiri yar kan yar imaka waxaan la sheegaya shaqo kuma le because mabuu qaangaadhinba.
May, ma qaangaari kuma dhihin. Waxaan ku iri xogta markaan soo ogaaday cunuga maadaama cunsuri dilay oona la dayacay ayay waxay u rogeen halka Soomaalida ka jilcan tahay, cunugaada meel hebel oo galay. Haddana cunugaada meel hebel oo gala, xatii maamada kiis waxay ku haysataa, anaa dayac iiga qaadeene, seebaad iiga dayacdeen, gacanteyda kuma dayacma, 14 sana anaa soo gaarsiisteen, way dhihi kartaa. Yeah.
May, way fiican tahay idaan warkaas la xaqiijinin in lasii sheega baaba khalada. Markaa ilmahaas aynan hubin dee inuu nacas iyo waxaa ka shaqayn jiray imika.
May, may, babyga, may, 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 waa hadal noola soo dhiibay cunsuriga. Please, hadal meesha nagala mara la ogaada. Fiiri, wax yaraa ku fahansiina. Gabaraan aniga aroosiyey ayaa waxaa lagu dilay 8 bilood ka hor Sweden. Fiirso, gurigayga iyo gurigeeda hal basa u dhexeeyo. Cunugta la dilaya saaxiibteeda qadka ugu jirta, 4 bilood uurna way lahayd. Sweden inaa maqsheen kala mogiy.
Ma maqlin walaale, haye.
Cunsuriga dilaya laba islaanoo waalwaalana TikToka kasoo qaatay ee afarta xaba aan Swedishka xatii in loogooda sharciyadooda kala aqoon. Ma ahan gurigaada iyo iskoolka aa dhigata iyo xaarka aa dhaqda sharciga Sweden. Wax kalaa ku hoos duugan, wax fahma, wax kalaa ku hoos duugan. Cunugta yareed, subxaan Allah, waan ka qaracmay, habeen iyo maalina oynaya. Gabadha i badbaadiye, i badbaadiye ku haysay, ciddeedaa isku ah wacday booliiska, wargaara, wargaara, naf waa lagu gaari karay. Dan iyo heela ay Sweden kala hayn malano. Saacad ka bacdiyaa la imaaday, hoodkoo ku jiita kooba baangadoo madaxa ka siiye. Maxaa la dhahaa mataqaa ninka dila? Hadda waa nin meesha deganayaa. Waxaa la dhahay maskaxdoo la ahay. Ka sheekee, annaga keenana markii la dilo asaa walaxgaday naayaada aqli yeeshta, ananan dambaajinin waa nin.